Cabdullaahi Jirde waa codeeyey. Axmed Xuseen Ciise waa codeeyey.
Soomida doorashadan oo ka dhacday teendhada Afisyooni, islamarkaana si weyn loogu dhegtaagaya, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha guddida xaqiijinta qoondada haweenka ahna gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xalinta khilaafaadka, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale dhalinyaro. Ayaa waxaa ujeedadeedu ahayd in goobta lagu doorto hogaanka hogaamin doona guddoonka doorashada gobolada waqooyi ee aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose. 7 xubnood oo saddex ka mid a laga magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha, afar kalena ay yihiin kuwa uu hore usoo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, oo iskugu jiray rag iyo dumar, ayaa halkan waxaa ku dhex maray tartan aada u dheer. Tartanku markii uu bilowday waxaa goobta fooda isu diray Maxamed Cabdulaahi Jirde iyo sidoo kale Khadar Xariir Xuseen. Ugu horeyntiiba waxaa goobtaasi kaga dhawaaqay inuu u tanaasulay xilka guddoomiyenimo Maxamed Cabdulaahi Jirde, waxaana halkaasi ku guuleystay Khadar Xariir Xasan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka heer federaal.
7 xubnood oo ka mida guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta sida loo madlanaa galay guddoonkoodii doorashada. Guddoonkoodu muhiim buu u yahay doorashada, iyadoo dib u dhac badanna uu ka jiray, waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen.
Intaasi kadib isla fadhigiiba guddidu waxa ay gudagaleen qabashada doorashada guddoomiye ku-xigeenka, waxaana goobta uu tartan adag ku dhex maray Amaal Mustafa Xasan iyo sidoo kale Najiib Xuseen Samaale, iyadoo Amaal ay goobta ka heshay codad gaadhaya hal cod, halka Najiibna uu helay codad gaadhaya 6 cod. Sidaasina waxa uu ku noqday guddoomiye ku-xigeenka guddida, sida mar kale uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka. Intaasi kadib khudbado kookooban waxaa goobta ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay doorashadan qabsoomideeda, waxayna dhammaantood si isku mid a u sheegeen in doorashada guddoonka hogaanka gobolada waqooyi ay tahay mid soo raagtay, islamarkaana hadda ay timi waqti macquula. Waxayna dhammaantood sidoo kale intaasi ku dareen in muhiim ay tahay in dhinacyada ay ka dhaxaysa qaybsiga kuraastani ay isku xaliyaan iyaga lafahaantooda dhinaca hoose, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii doorashada ay u dhaqaajin lahaayeen. Waana kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii goobta ka hadlay hadaladoodii.
Iyadoo la rajaynayo si consensus ah in wax laysla meel dhigo. Waan ka xumahay inay ku dhammaan weyday sidii cid kasta oo hawshaan u istaagto ay isugu dhabar jebisay, laakiin haddana waxaan ku faraxsanahay, guulna ah maantay doorashadii inay noo dhacday si transparenty ah, muuqata, shaki iyo mugdi uusan ku jirin inay noogu qabsoontay.
Waxaana rajaynayaa inay sida gobollada kaleba ay uga bilaabatay doorashadii dalku oo ay si habsamile uga socoto, inay inta inoo dhimanna halkan ka bilaaban doonto, oo ah wax badan baa idinka hor dhacay. Idinka waxaad u baahan tihiin diyaargarowgii iyo diyaarintii habraacyada iyo qorshayaashii doorashada in la guda galo. Waxaan rajaynayaa inaad si dhaqso leh howlihiinna u gudan doontaan. Inta maaragtay walaalaha halkan ka maqanna waxaan rajaynayaa inay ku soo biiri doonaan geedi socodka doorashada.
Ra-iisul wasaaraha sida uu ballan qaaday doorashada inay si xalaal ku dhacdo, annaga oo xukuumaddiisa ka mid ahna waxaan diyaar u nahay inaan gacan fiican kala qaadanno oo ka shaqayno arrimahaas, wixii shaqo ah iyo wixii waajibaad oo leenahay in aan gudanno. Guddiyada doorashooyinkana waxaa xil gaara uu ka saaran yahay oo adduun iyo aakhiro lagula xisaabtamaa, oy Soomaalina ku baran doontaa oo lagu ogaa doonaa cadaaladda ay falaan iyo wixii wax u sameeyaan. Doorasho xalaal ah oo dadka dhan ay wada arki karaan oo si wanaagsan u qabsanto, ayaga ay ku xirantahay inay qabsanto. Soomaalida inteeda kalena inay gacan siiyaan oo nabadgelyada laga taageero si ay doorashadaas u hirgeliyaan, Soomaalida inteeda kale laga rabaa.
Si kastaba ha ahaatee, doorashadan ayaan ahayn mid loo dhan yahay marka loo eego garabka uu horkacayo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaasoo la maqan afar xubnood oo ka tirsanaa guddidan oo markii hore wadar ahaan laga doonayay 11 xubnood. Balse guddoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu goobta ka sheegay in sidan uu ansax ku noqonayo doorashada guddoonku, maadaama marka saddex loo qaybiyo xubnaha guddidan laba ka mid ah ay fadhiga xaadir ku ahaayeen. Idaarus Magne, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.